Hadda waa laisku dheganya ilaa abtino gobolada wax loogu dhawaaqi laayahay. Number one wax kala ma ah ya, number one wax kala ma ah, waa baashi wiilasha ku adkeynaya, ku adkeeya, halkaa kaga haya Aadan Faarax iyo baalkiyow. Waxaa la yidhi nin ninkiisa xun ka tegey, nin ninkiisa xun wato u tagaa. Ma nin baa ninkiisa ka tegi? Abi iyo baalki inta gees kala hadleen ina ii daahirna dee meesha waa joogaa. War nimankan ansaxana gobolka Shinila baalka hala geeya baalki. Bal maanta Nairobi kaale shir ku qabadhe, kaale intaa soo duusho.
Hadda
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa la kala furfuri baan kuuri, boolbool xitaa qarash baa lagu bixini. Adaa wax kala jeedaay. Reer Cabdillah warkooda badaa iyada. Marka wax kastaba ha ahaatee, dhuumashadii loo dhuumanayey waa dhammaatay. Isagoo qalano afka layrinayo ka baxay, inuu intuu dhuumasho kusoo galo dhuumasho ku baxa mooyaane, shir loo qabtay ah.
Nairobi dambe laguma soo dhaweynayo.
Soo dhaweyn dambe ah. Taas waa dhimatay. Taa way tagtay iyada. Waana xaabsanayaa, xaal ma noqonayo. Agoontii iyo masaakiintiina waxba ma siinayo, caqligu ma shaqaynayo. Dadkii 27 sano godka lagu gurayey ee xubinka taranka ee bacda koror lagaga shubayey gabdhaha, yaa raggana biisada xiniyaha lagaga qabanayay, ilaa hadda way nool yihiin. Raggii iyo gabdhihii way nool yihiin. Naasaha biinsada lagaga qabanayay marna soo been fikirkee looga qabanayay inay ogaadeen iyo xorowday ahayd. Fikirka iyada waan aaminsanahay aniga. Macaan jecesha loolatee ka laalaada gebigee leefaysa malabkee laqanyada dareentaa xaqaygii la leexshiyo markuu leyrku ii baxay libna aanan welihayn inaan laacis leeyahay dee anu ma ihi nimankan macaan jecesha inta loo marmar. Aadan Faaraxaw ilaa Shidaaw, dee Isaaq Dir baa isla tihiine, kaale nagala hadla oo aan ha ku qancaan go'aankan inagu isku ogeyn. Muxuu ahaa Shininana waa idiin gooyey. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa isha gobolka loo gooyey ina baalkii.
Daawo miya daawo?
Waa idiin gooye kaana. Anigana haddee reerkanagii baan gobolkan u gooyey, maadaama reerkanagii aan u gooyey, waxaan rabaa maadaama iyagu ila degan yihiin inaan gobolkii caasimadii oga dhigo Awaare. Iyagiina waan kari la'ahay, niyahow kaale la. Deegaamadan la magacaabay waxaa loo magacaabayey dadka in lagu sii jeediyo shidaalka in la soo daayo. Midana waa midaas. Ruux hadduu hadlaba kii u jawaabay isaga mikrofoonka buu la soo boodi. War madaxweyne tahay dee. Maxaad madaxweyne ku tahay adigu? Ma haddii hadda fiiri qoraha magaalada Jigjiga iyaa maarata jaani groupka hadday TikTok soo galaan oo ina Cagjar wax ka sheegaan, isagaa mikrofoonka qabsan U jawaabi.
Jawaabaya.
Baasha waa lagu wada jiray mogtahay. Wiil Ogaadeen aan kuma dhimanaya aga yaab, wiil dambe Ogaadeena aga yaab. Waraa New Police, dhegeysta, halkan aan kala hadlaya. Dagaal dambe ood gelaysaan ma jiro. Waa inay gurna dagaalka kula galaan, waa inay kula galaan Ciise, waa inay kula galaan Ciise. Dagaalkii lagu jiray Canfarta yaa dhammaaday? Ogaadeen baa dhammaaday. Marun baan soo sheegnaa mise been? Adeer dee maalin walba yaan dhimanay. Jabhaddii baan kusoo dhammaaday, New Police baan ku dhammaaday, meel walbaan ku dhammaaday. War waxa dhimanaya ee la yaraynaya waa aniga un ee tiradiisa la rabaa dhulka in la dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale oo gaar ah aynu ku eegi doono dhankaas iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa qaar ka mid ah madax heer federaal ah oo soo gaadhay magaalada Diridhaba. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo markii hore magaalada Jigjiga uga ambabaxay dhankaas iyo gobolka Siti qaybo ka mid ah. Waxaa kale oo barnaamijkan aynu ku eegi doonaa dhulboobka iyo damaca Oromada ee dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka. Isla barnaamijkan intaynu ku guda jirro waxaynu ku gorfayn doonaa shidaalka iyo khayraadka dihin ee deegaanka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya damaca ay ka leedahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhowaan waxa uu sheegay in 2 bilood kadib uu daaha ka rogi doono shidaalka deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo ugu dambayn aynu ku eegi doonaa gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer. Qaar ka mid ahaa dadka shacabka ahaa ee ganacsatada ahaa waxa ay ka sheegteen oo sidoo kale ay walaac ka muujiyeen in dhul ay ku ganacsanayeen laga bixiyey lagana gaday shakhsiyaad dhowr nin lagu sheegay oo markaasi ganacsato ah. Xafiiska maaliyadda ee degmadaasi Wardheer ayaa la sheegay in dadka si xooga ay uga bixiyeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan dhowr iyo tobanka daqiiqo inagu soo aadan Ku qaada dhigi doonaa barnaamijkan. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Soo dhowow, saaxiib.
Niyo, waan dhowaa.
Waayahay, waxaynu eegaynaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Aynu ku hormarro madaxweynihii deegaanka Mustafe. Shalay galabka wuxuu u ambabaxay dhankaas iyo Shiniile ee gobolka City. Gobolka City ayaa la sheegay in uu booqasho rasmiga ku tegi doono. Waa uu kasii tegey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Barwaaqa Aadan Faarax ayaa safar aan lasii shaacinin bay ku imaadeen magaalada Diridhaba. Halkaasuu tegey oo isagaa si weyn usoo dhoweeyey. Bal ujeedka madaxa federaalka ee ku imaadeen Diridhaba muxuu yahay? Madaxweyne Mustafe maxaa las dhihi karaa oo ku safarka uu ku aaday gobolka City oo dhowaan gobol in laga agjeexay la sheegay? Bal soo dhowow.
Maxaa la yidhi? Hal cartaatabi meelay ku xoqota ma weydo. Ninkan Shinayla ujeedo kale ma aadin. Nimankii Arab ahaa yaa waxay dhaheen, annagu waxaan rabnaa gobol gooni u ah.
Haye, beesha Arab.
Haa.
Kuwii dacwaalay deganaa sooma?
Hadda Isaaq ba israaciba. Caasimadiisuna ay tahay meesha la yidhaahdo Gaashaamo. Ninkanna wuxuu yidhi Awaaraan ka dhigayaa. Xaaladii wareer badan baa halkaa ka yimid oo waa xitaa waaran u jiro, waxaa lasoo qabtay biyo suldaankaas. Xaaladii iyadoo taaganba marka wuxuu ku qancinayaa Aadan Faarax. Alla Aadan Faarax iyo inashada alla wiilsala. Waa wiilal.
Maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen muku sheegaa? Waxay sameeyeen intay toodii ka hirgashadeen oy tu kale ku barbareen oo gobol kasta oo ogaadeen uu lahaa uu ka waayey, ka dhex waayey, yaa haddana ummadii kale, dirtii kale haddana lagu soo kiciyey.
Haye, oo kuwii kale u hadlayaan miya?
Haa, kuwii kale dee maxaan ka gurnaa dee saan yeellaa? Hawshoodii meeshuu in ilay ka gowrici jiray oo iyagu ay gacan gabasho ahaan jireen, wixii hadda ma jiraan. Isagii baa hadda gagabcansho tuugsasho ku jira. Ma Etoobiya la istuugaa mise siyaasad baa la istuugaa? Aadan Faaraxaw ilaa shidaaw, dee Isaaq Dir baa isla tihiine, kaale lagala hadla oo aan ha ku qancaan go'aankan inagu isku ogeyn. Muxuu ahaa, Shiniilana waa idiin gooyey. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, isha gobolka loo gooyey ina baalkii.
Daawo miya, daawo?
Waa idiin gooye kaana. Anigana haddee reerkanagii baan gobolkan u gooyey, maadaama reerkanagii aan u gooyey, waxaan rabaa maadaama iyagu ila degan yihiin inaan gobolkii caasimadii oga dhigo Awaare. Iyagiina waan kari la'ahay, niyahow kaale la. Dee xaq bay uleeyihiin, gobolkaa dhan bay yihiin oo intaasoo degmay degan yihiin, intaasoo kale yihiin, iyaga sii baa layihi. Dhagax Buur baad haystaa, Dhagax Buur qaado, gobol saddexaadoo.
Marka Mustafa hadda wuxuu kala shirayo madaxdan ee
Wax kalaba ma ahaba. Waa Isaaq iga qanciya. Isaaq hee.
Maadaama dacwad ay ka gudbiyeen.
Maadaama dacwad ka gudbiyeen, dacwadduna way socotaa. Waxaa la yihi gobolkan Dhagax Buur ree Isaaq way haystaan. Afadaali gobolkan haddii intii la rari lahaa Wardheer la geyn lahaa, Afdheer la geyn lahaa, meel kale oo u qalanta la geyn lahaa, haabay ahaan lahayd. Isaaqna ma hadleen, cid kalena ma hadleen. Wuxuu yidhi Dhagax Buur baan sii kala jarayaa. Waxaa kaloo ka sii daran, Cali iyo Haaruun bay iskugu jirtaa. Ree Haaruun waxba gacanta kuma haystaan. Carada ree Cali unbaa leh. Awaare waxaa iskale waa ree Cali. Awaare waxaa iskale ree Cali. Waxaa la rabay Dig in la geeyo caasimadda. Dig haddii la geyn lahaa, digayaa kule doolaal sumada maqal. Dig haddii la geyn lahaa, ree Haaruun waxbay heli lahaayeen. Waayo guddoomiyaha gobolka ree Haaruun baa ahaan lahaa. Ree Haaruunba magaca laguu sheegayo hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisay leeyihiin. Xel kale oy matalaan oy ree Isaaq ku leeyihiin ma jiraan. Ree Cali unbaa sii malabsanaya uuna ree Caliguna waa Abaskuul la galeen iyo reer Galbeed la galeen. Nimanka ree Haaruunku ogaadinka kale kusoo noqdaan, ree Cabdullaahi iyo xaggan kale Makaayilka iyo waxaanay kusoo noqdaan. Waa niman iska habi ahoo iska jajaalayaal ah. Ha ahaatee un way walaaladood way dhowrayeen bal inay wax soo tuuraan. Hal balaq Xuseen Qaas isaga kii gobolka haystay hal jaga ah oo i ogol yihiin ma jiraan. Deegaan kale oo ree Haaruun gacanta ku haystaanna ma jiraan. Gobolkaasay rabeen inay wax ka qabsadaan. Ha ahaatee Cali iyo Haaruun halkaasaa lagu kala tegey. Ree Isaaqnimo yaaba loogu dhagan yahayba. Taaga Cali un aad marsiiside gobol un ree Isaaq meesha aad ka soo saartid buu lahaa oo guddoomiye uu ka yahay nin ree Isaaq.
Ka kale Dhagax Buurna uu reer Isaaqiya oo miiska wax lagu jajabsanayo, laba guddoomiyo meesha fadhiya oo reer Isaaqa inay noqdaan yuu ku xisaabtamay. Hadda waa laisku dheganya ilaa abtino gobolada wax loogu dhawaaqi la'yahay. Number one wax kala ma ah ya, number one wax kala ma ah, waa baashi wiilasha ku adkeynaya, ku adkeeya halkaa kaga haya Aadan Faarax iyo baalkiyow. Waxaa la yidhi nin ninkiisa xun ka tegey, nin ninkiisa xun wato u tagaa. Ma nin baa ninkiisa ka tegey? Abi iyo baalki intii gees kala hadleen ina ii daahirna dee meesha waa joogaa. War nimankan ansaxane gobolka Shinila baalka hala geeya baalki Isaaqa aad aragtay ee ilaa Wajaale iyo ilaa Harta Sheekha iyo ilaa meesha la yidhaa Xarshan iyo ilaa Awbare iyo ilaa xaggan ka soo geli meesha la dhaho Daroor Gaashaamo, degmadii hadda la siiyey ee uu kii Dahabshiil uu gatay, kii Dahabshiil baa Xaabsadu ka gatay Xaabsada suma garanaysa? Xaabsadu ka gatay.
Waa Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim Xaabsadu ka gatay. Marka degmaduu gatayba waxaa taalla. Marka waxay dhaheen deegaankaasoo dhan annagoo le inaan hal gobol yeelan weyno suurtagalba ma ahaba haddaanan reer Sheekh Saaq ma tahabso maaha. Waagii dhaweytana waad ogeyd oo xabadday dhigeen Arabku. Reer Sheekh Saaq ma ahayn, ogow, Arab bay ahaayeen.
Waa jifada Carab.
Tolla ayaay waxay ka yeedhaysa Arab bay ahaayeen. Habar Yoonis oo ka gebi ka gebi fadhida yaa Abraahiya tolla ayaay de ma dhahaya dee. Marmaa soo sheeka sameen waa lasbarqa cunay, waa hee lasbarqa cunay. Nimanka Arabka niman loo geli karo ma aha. Marka kelmadda uu aaday Shiniile iyo Yedhiri, Dhiridawa, Dhiridawa ma taqaanaa? Dhiridawa magaaladeedii mogta.
Diridhawa.
Dhiridawa, ha, Dhiridawa la dhahaa. Dirdhawa waayo magaaladaas waa magaalo Soomaaliyeed. Waxayna ku tahay ninkii la dhihi jiray naxariis jannaalaha ka waraabiye ee Axmed Gurey yaa dagaal wuxuu kaga soo baxay Amxaaradii Herar. Wuxuu yimaaday Dirdhaba. Wuxuu yidhi Dirdhaba waa dirir dhab aan maanta soo gallay.
Magac halkaas ka Dirar dhab ah.
Halkaas ka yimid dirir dhab ah. Dhab ah calashaan waa dirir run ahaan soo gallay. Dhaawiciisii iyo wixiisoo dhan fardaha ku watay iyo wuxuu keensaday Dirdhaba. Marka Dirdha, Diridhawa bay dhahaan iyagu Oromadu, Diridhawa, laakiin waa dirir dhab ah.
Dirar dhaba.
Soomaalidu saa ma taqaano. Deegaankan Dir dhaba ma aha, waa dirir, dirir.
Dirir dhaba iska dhahan Soomaalidu. Dirar dhaba.
Dhab ah. Waa si dhab ahaan u dagaalanay weeyaan. Dhaawacoodii markaa meesha la yimaadeen. Marka magaalada Dirdhaba, inkastoo hadda Oromo u xoog badan tahayba, waagi horena
Ismaamul waxay noqotay deegaan ka madax bannaan.
Haa, waagi hore waxay ahayd Ciisana Gurgure iyo Xabashi iyo Oromaa maamulka ku tartami jiray. 2 sanaba qolaa hayn jirtay marka. 2 sanaba qolaa haysan jirtay. Hadda Oromaa la wareegtay. Waxa wax gacanta ku jiraan Amxarana laga qaat, Soomaalina laga qaat. Ha ahaatee wuxuu u tegey ee nimankaa oola hadlayo waa nimankaa igala hadla. Taa halkaa ku afjar. Deegaamadan la magacaabay, deegaamadan la magacaabay waxaa loo magacaabayay dadka in lagu sii jeediyo shidaalka in la soo daayo. Midana waa midaas. Maxaa kuu soo haray gobolkii Wardheer? Maaliyad baa gadatay. Maxay maaliyad gadani? Maaliyad maxay gadataa? Maxay is gadan karaa? Ma guddoomiyihii gobolka wuxuusan la ogeyn buu samayn karaa?
Waa maya.
Shalay maxaan ka dhawaaqayn? Maxaan ka qayliyin? Bahalkan corruptionistaha iyo iimaanka ee meel walba gadanaya ee in Cagshar uu nagu soo qataaray, in Cagshar u shaqaynaya iyo Xaabsadana hoosta kala shaqaynaya, war ninkan makahaylo iska qabtaan ku
Waay.
Wuxuu yidhi nin jiray Masar wal nafar buu yidhi. Masar wal nafar, wiilkii miigka waday Masar on badbaadiyo iyo markabka nusduniyaha ah oo Masar gala, Masar la qabsado. Waagii Yuhuudda Masar isdirirayeen bay ahayd. Barta salbatooyada shidaalka ah yuu wuxuu kaga xareeyey bahalkii dhana. Bahashii oo socota yuu ku xareeyey, isaguna baalashiidkii kaga duulay. Inuu badbaaday, inuu dhintay ma garan karo. Maanta waxaan leeyahay Doollo waa gobolka Doollo iyo wiilka xunka ee qurunka.
Hala kala gaadho.
Hala kala qabto.
Sababtoo ahaa dad ganacsan.
Wadada uu maro waa Afyaraada iyo Waafdhuug iyo Yucub, tii laamiga ahayd. Xaggan kale hadduu aadana, Danlood iyo Daratoole iyo xaggan ayuu Danlood buu aadi ama Daratoole iyo xaggan uu aadi. Walow kaana inta badan uusan tegin oo uu haystaba inuu gobolka degmooyinka uusan maamulinba oo xagga bariga uun oo weliba baashii ah oo uu sii ordo. Hal baana kuu sheegi, hawl kalaa timid oo taa ka weyn. Wiilka yarka oo horta reebiciidyahan buu noqday. Reebiciidyahanka dadka waan ka jeclahayo, aad baan oga jeclahay, si baan oga jeclahay, aanan oo ogahay.
Waay, ma gabar baad ka shukanstaa?
Maya. Maya, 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 maya. Maya, maya, reebiciidyahanka way dhaleen. Waa ree awowgey. Laakiin minority bay noqdeen. Waagii horena Wardheer iyaga usoo horreeyey. Maanta laakiin alliance fiican baa socda. Tiradii waxay maraysaa Mareexaanoo degmo cusub la siiyey, Dhulbahantoo degmo cusub la siiyey. Soo laba ma aha? Abraahiinoo laba degmo leh, waa imise?
Waa afar waa.
Afar soo ma aha? Afarta degmo waxaad ku dartaa Lagxamur iyo Gaashaamo, lix Degmo baa waxay isku raacday in gobolka la kala jaro.
lix waa.
Galaadi iyo Lehel Yucub oo kala haafsan, weliba Gacanweyne in la kala jaro wuu raacsan yahay. In Lehel Yucub baa laisla leeyahay, Gacanweyne in la gooyo raacsan yahay. Ismaaciil Gucalle xoogaa weli go'aan mayna soo qaadan oo gobolka hala kala jaro weli mayna keenin. Meesha ay Cumar Maxamuud iyo Abraahiin iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iska raaceen iyo Gacanweyne iyo Habarsame meesha iska raaceen, fadhi horta ma yaalo. Gobolku kala guy. Waa haddii ay tahay in Cagjar uusan timir laf baa ku jirta uu rabo inuu bahashaa kala gooyo, isagoo oon eegaynin dadkaan la matelin. Waa Axmed Yaasiin nima matalo, Qalbi Dhagax lama matalo, oo laf uu yahay gadoomiyuu sheegtay. Walow kaana anugu independent aan ahay oo aan xagga iyo xagga midna raacsanayn.
Walle labada.
Midna ma raacsani. Raggii dhintay, agoontii iyo maamooyinkii asida loo saaray, fikirkii dadkoodii ay ku dhammaadeen iyo dadkii la saqiyey fikirkii ku dhammaadeen, tii baan taaganahay. Ama Etoobiya qalin aan kaga qaato ama Etoobiya xabad aan kaga qaatay, tii baan ku dheganay aniga. Way xarootay, wayna xaabsanaysaa. Xaal ma noqoni. Way xarootay, waana xaabsanayaa, xaal ma noqonayo. Agoontii iyo masaakiintiina waxba ma siinayo, caqligu ma shaqaynayo. Dadkii 27 sano godka lagu gurayey ee xubinka taranka ee bacda kolol lagaga shubayey gabdhaha, yaa raggana biisada xiniyaha lagaga qabanayay, ilaa hadda way nool yihiin. Raggii iyo gabdhihii way nool yihiin. Naasaha biinsada lagaga qabanayay marma soo been fikirkee looga qabanayay inay ogaadeen iyo xorowday ahayd. Fikirka iyada waan aaminsanahay aniga. Macaan jecesha loolatee ka laalaada gebigee leefaysa malabkee laqanyada dareentaa xaqaygii la leexshiyo markuu leyrku ii baxay libna aanan weliin inaan laacis leeyahay taano ma ihi. Nimankan macaan jecesha inta loo marmar mayna ahayn de malab yarba halkan loo marmariyo markaas ma tahamsamaa.
Way tahay.
Markaan reality iyo runta ka hadalno, macaan jecesha annagu raaci mayno. Horta waddadaanadii baan haysanaa, ama aan ku galbanno ama aan ku ahaane.
Qoladii qolyaha barnaamij gaar aynu ka samaynaa.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Haatee. Marka waan diiday labada nin ee hadda raacsan dhinaca jare annaga hadda gobolka nagu matalaysa, degmo iyo ismaamul bay ka keeni waayeen dhinaca jar. Anigana mid baabaan aaminsanahayba, reewardheerka in dhulka lala simo bayba dhinac jar la wadaagaan. Ee dadku ma oga. Baashu hadday nacfi iyo siyaasad iyo isagu dhilal uu helaya ay noqoto, dee makaahil maxaa ka galay? Wixii dhibanaya maxaa ka galay? Maxaa kama gelin dee? Caruurtiisana biil fiican buu u helayaa, waxbarasho fiicanna wuu helayaa. Ii sheeg labada nin ee matalaysa gobolkaas, ilaahan kugu dhaarshay, hadda fiiri, nina guddoomiyuu sheeganaya, ninna wuxuu sheeganayaa wasiir buu sheeganayaa. Ninka caruurtiisa Wardheer degan yihiin ii sheeg, ii sheeg daadi.
Ninba ma jiro.
Ma nin ba caruurtiisa Wardheer degan yihiin? Ma jiraan.
Labada qurba joog.
Caruurtoodu waa meelo kale waxa ka wada bartaan. Damiirka Hadduu shaqayn waayo, war fiiri, Arab iyo laba daan baa isqooma. Ismaaciil Cabdi Ibrahim waa isdirir karaan, waa laba wada dhalatay, waa isdirir karaan, wayna heshiin karaan, waa dirir sokeeyo, waa laisu keeni karaa, wax dhib ahoo weyn ma sii aha. Laakiin waxaa laga dhigay Iidoor iyo Makaahilo isdiriraya ama Iidoor iyo Ogaadeen isdiriraya laga dhigay. Waa la adkeeyey si siyaasaddu ay u xidhnaato. Hadduu Ismaaciil Gumcali iyo Abraahin midoobo, waxaan aaminsanahay Axmed Yaasiin uusan matalaad yeelanin, waxaan aaminsanahay Qalbidhagax uusan matalaad yeelanin, waxaan aaminsanahay kuwa maanta kuraasta ku fadhiya oo dhan inaysan matalaad yeelanin hadday midoobaan ee hadda korka wax ku cunaysa. Hal wiil wasiir ku-xigeen iyo ku kaloo Ismaaciil Gumcali wasiir ku-xigeen iyo ku hadda loo dhiibay meesha hal wasaaradda auditka loo dhiibay, waa dabagalaha kilalka, wax yaroo qadhiir meelaha ka helhalaa yaaba BB ba ka matala meeshana. BB wax lagu goosanaya ilaa Abiyi. Ninku hadduunu BB ahayn waxba ma goosanaya. Maxaad igu mateli kartaa marka adiga? War adiga yaa lagu kaa dilini, fiiri, adiga yaa lagu kaa dilin u layga kaa dhiganini, adi iscasil, aan BB wax ka raadsaday. Ani BB ama Ismaaciil Kucalla anigoo aan galo ama anigoo Abraahim aan gale, adi iga deg kursiga aad ONLF ku matalayso. Gees baa lagugu xidhay. Marna waxaad leedahay kursi ONLF baan ku fadhiyaa, dee gobolka Wareer baad matalaysaa, waa wasiir Makaahil baa tahay.
Kursi wasiirnimihii ONLF saas kugu garab wada.
Saas kugu wadataa ma soconayso. Marka PP la fadhiisto ee wasiirada PP, Axmed Yaasiin ma soo geli kara, dee ma fadhiisan karo kurasta. Shir wasiiro wuu imaan karaa, laakiin shir PP ma imaan karo, matalaadna ma laha. Hal kalaa jirto. Marka gobolkaa Wardheer la yidhaahdo, Makaahil markaan fiirna, hal ruuxoo matalaad noole ma jiraan. Hadduu xildhibaan yahay, fiir, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir ku-xigeen yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu meel walba yahay, gobolkaa Wardheer hal ninoo matalaad noole ma jiro. Wiilasha kale inaa hadda Faatax ninkii Bahgari wuxuu ku dagaalamaya gobolka inuu soo jeexdin, miiska u saaran yahay, wuuna soo saaranaya. Awa iyagii xagee aadeen? Fiiri, markaad adoo midaysan miiska timaado yaad harti u yeedhi kartaa. War waxaanaan ka keennay, bal aan waxaan isla jeexano iyadoo la midaysan yahay. War dhinaca sharriin kala jarbaalka hadal kale ma jiro, waayo Cumar Maxamuud way ogol yihiin, Dhulbahantu way ogol yihiin, Mareexaanku way ogol yihiin. Nin walba calashaan wuxuu helayaa saami weyn buu helayaa. Waa gobolkooda bari.
Dhulkaa kale.
Gobolka annaga kalena, gobolka annaga kale Wardheerna sidaanu noqonaya. Gobolka annaga Doollo, gobolka horta waxaa la yidhaha Doollo, gobolkii Doollaa la yidhaahdaa. Soo hadda Doollo ma aha, Doollo annagaa iskale. Iyagoo gobolkii bari bay qaadanayaan, annagoo gobolkii Doollo noqonaya. Ha, waayo waddanku waagii hore wuxuu ahaa Doh iyo Doollo iyo Goglo ahaa. Inta xaggeena soo xigta Goglo waa wixii Qabdahar iyo aagaasoo dhan ah. Fiiri, waa Goglaa la yidhahdaa. Dohna waxaa la dhahaa wixii Shilaabo ah. Hadda Jeexdin hadduu soo baxo oo gobolka Jeexdineed uu soo baxo, gobolka Doh buu noqoni. Meeshuu Doollo ka qaato waa gobolka Doh, waa Doh iyo Doollo iyo Goglo weeyaan.
Intaasoo la isku daray.
Hadda meesha Qoraxay ay ka dhaheen ma ahayna gobolka Gogley ahayd inay dhahaan. Magacii hore weynaa Qoraxay waa laga weynyaa, waxaa ka weyn Goglo. Goglo waxaa la yidhaha deegaan ahaan dadkii reer baadiyaha meesha deganaa waa Dhuure, meesha Laatayin, Xaashaalile, Bubi, ilaa muxuu ahaa, ilaa Fooljeex, ilaa nawaaxiga korba ka soo gal. Xaggana waxaad lafaha waaweyn iyo xaggan waxaad ka aadaa ilaa Elxaarba tag, xaggana ilaa Qabdar kor ka aad, yaa Goglo laysku dhaha, ilaa banka Eelafato, ilaa banka aad aragtay iyo aftintiisa oo dhan yaa la isku dhahaa Goglo, ilaa Ceelogaadeen yaa Goglo ah. Deegaanka wuu weyn yahay Gogluhu. Gogluhu calashaan wax yar maaha, meel kooban maaha.
Waa dhul
Waa gobolka Qabdahar oo dhan baa Goglo ah yaa la dhihi kara. Yaa gobolka Qabdahar oo dhan Goglo ma aha ee inta Fooljeex ka soo rogan xagga wixii Fooljeex markaad u gashay, Mina Dhuurey iyo Shilaabi iyo marka xagga aado iyo Doh noqonaya marka. Xaggan kale bariga markaad aadana Wardheer iyo Walwaal, xaggan markaasuu wuxuu noqon gobolkii Doollo noqonaya. Ha ahaatee ee gobolka Doollo xaafadda labaad ee maanta la yidhi waa la burbursaday, horta waxaan u malay xaafadda Ismaaciil Qubcallaha inay tahay, inay fafadhiyo tahay baan u malaynaya. Anigu haddii ma xaqiiqada ma soo raelin, laakiin fafadhiyo unbaa suuq la qaadan karaa ay tahay. Ninka damcay waa inuu dhintaa.
Xafiis maaliyad bay meesha lahayd oo waa dhul dowlad oo dad baa
Waa beenaalayaal, waa khaa'imiin, waa munaafiqiin. Maamulka gobolku wuxuu ku yaalaa xaafadda afraad. Qayb waa xaafadda afraad, qaybna waa xaafadda saddexaad. Waa maamulka dhan ee deegaanku. Kam ay ciidanku leeyahay police station anima sheegin, laakiin wixii maamul ah fiiri, Moogtahay caafimaadku waa caafimaad, moogtahay wasaaradda caafimaadka. Marka maamulkaa la dhisay, gobolkaa la dhisay, gobolkiisoo xafiiskiisu halkaa maaha, wasaaradihii xafiisyadoodii dhan halkaas ku yaalaan. Ma tahabisa maaha, wixii magaalada markaa laga fulinayo unbaa magaalada laga fushan karaa, laakiin meel ay xafiiska maaliyaddu lahaayeenoo Wardheer gudaheeda ma jiraan. Ani intuu kursi qaatay inuu canshuur jaraya ma sheegi karo.
Waay waay.
Oo meel canshuur ku jaraya.
Waay, isla gobolkani Doollo intiina ka dhex bixinay arrimihiisa, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duulana Rafle, annagii habeen dhaweyta ka hadalnay. Isagii baa soo hadlay oo soo jawaabayba.
Waa sax.
Madaxweynaha waa kii uu weeraray oo uu ku tilmaamay nin dhiigyo cab ah oo isku dhaca qabaa'ilada ka dambeeya. Waa uu hadlay, waxaan malaynaya hadalkiisa waa dhegaysatay.
Waa sax.
Si fiican buu ugu soo jawaabay.
Waa sax.
Waxa uuna yidhi, kursigayga intaan ka dhimanaya waan ku fadhinayaa.
Waa sax.
Inaan iska dhexal wareejiyo dhiiba mooyeen.
Dhinac shar baa dhahaya.
Maya, suldaankaa dhahaya.
Waa sax, waa runta.
Laakiin berri adoo suuqa wareegaya oo lugeynaya Yaan ku arki doonaabuu ku yidhi.
yaana ku arkin. Waa sax.
Bal jawaabta aynu dul istaagno uu ka bixiyey suldaanku.
De kana dhaxal ma aho, ina Cagjar lagu wareejin maayo. Waa ismaamul oo waa xisbi oo waa xilligii loo garkaa laga tuurayo, xilliga kale unbaa kan kale la keensanay. Kanna waa saldanad, waa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle.
Waa qori isku dhiib.
Waa qori isku dhiib weeyaan. Isaga waxaa dhaxalka hadda iska leh isaga oo ka dhaxli doona Xasan Cabdiraxmaan Duulane.
Waa wiilkiisa waa.
Haa, waa wiil xagna sidigii ah oo walaashay qaba. Maasha Allah, gabadh adeerka dhalay buu qabaa. Ha ahaatee ee markii runta laga hadlo, markii runta laga hadlo, ruux hadduu hadlaba kii u jawaabay isaga mikrofoonka buu la soo boodi. War madaxweyne tahay dee, maxaad madaxweyne ku tahay adigu? Ma haddii hadda fiiri qoraha magaalada Jigjiga iyo maarata jaani groupka hadday TikTok soo galaan oo ina Cagjar wax ka sheegaan, isagaa mikrofoonka qabsan U jawaabi.
Jawaabaya. Ma dad kale ha u jawaabeen, waxaa lagu eedeynaya.
Waan kuu soo wadaa, maya de waxaan ka hadlay qaaya, waxaan ka hadlay, waan kuu sheegaa saldaamada uu u jawaabayo. Xukuumaddu afhayeen bay leedahay, dad maamuluu leeyahay, dadkaasaa la rabaa inay hadlaan. Laba hadalba aad baan uga naxay aniga, run baa fiicane. Hadal uu madaxweyne ku hadlana ma ahayn. Anigoo ag taagan iyo agteyda kaga hadlayay maalinka dhawt hadda Nairobi aan shirka u qabanay, shirka anaa u qabanay.
Soo Dhaweyseen.
Shirka anaa u qabanay. Shirka ma jirtay, yaa shirka qabani? Ma laba xabaa shirka qabani?
Shir aad ka shalaysataan.
Ma laba Wallaahi shalaytadan qaatay diinta, wallahi inaan aaminayn. Welibana istiraatiijiyadan dejiyey, maamulkan dejiyey, nidaamkan sameeyey, saan wax u kala hagay.
Hal bacad lagu leesay noqdeen.
Laa ilaaha illa Allah xamdu rasuul. Inkasta oo dhalinyaro innagoo heerka ah ay ku nasab sheegteen oo annaga waxa samayn inta xoogaa yar isaga jifadiisa yaa qaar baa laygu yidhi annagaa samayno, annaga ree saaqo, annaga carrada joogno oo annagaa samayno qaar, inkastoo laygu yidhi laakiin aana hubin shirka, laakiin annagaa qabanay.
Ha, anaba taa markhaati ka ahaa.
Isaga laftiisa de meel makaahil joogin ma bahalkii baa noqoni inadeero ree Cabdilla afartan nina ka timid ee afar nin baa ka timid keliya oo laba ree abti u yihiin welibana iyo gabadh iyo wiil kale bas, Cabdi Cawiil iyo laba yaroo kale iyo bahalkii baa ka yimid bas, cid kale oo ka imaan. Ree Warfaa Cabdi Cawiil baa ka yimid, ree Warfaa oo dhan Cabdi Cawiil baa ka yimid. Ciladii jirtay baa markaa jirtay, moogtahay. Marka annagii marka waxaan ka tiirinaynay marka bal yuusan dareemin cidlo, bal maanta Nairobi kaale shir ku qabadhe, kaale intaa soo duusho.
Hadda wax
Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa la kala furfuri baan kuuri, boolbool xitaa qarash baa lagu bixini, adaa wax kala jeedaay. Ree Cabdillah warkooda badaa iyada. Marka wax kastaba ha ahaatee dhuumashadii loo dhuumanayey waa dhammaatay. Isagoo qalano afka layrinayo ka bixi inuu intuu dhuumasho kusoo galo dhuumasho ku baxa mooyaane. Shir loo qabtay ah.
Nairobi dambe laguma soo dhaweynayo.
Soo dhaweyn dambe ah. Taas waa dhimatay, taa way tagtay iyada. Ee hal baa meesha taalla. Xukunoo qaybeeda intuu iska daayo, hadduu inaba damiir leeyahay, kolle kursiga uu ka tegiyey, dadkiisa intuu dib ugu soo noqdo, yaa ra'yi ururin intuu sameeyo, war waa ninka ummad kale uu la tashanaya, dadkii la dhashay aan la tashanin.
Maxaa ku diray?
Weligaa waxaad fiiri. Hadda jifo walba oo ogaadeena suldaankeeda iyo odaygeeda intuu ugu yaroo la fadhiisto uu yidhaa, war maxaa saxan xitaa ma jirto, war majority baan ahayn, maxaan yeelaa, war sidana siyaasad laygu galay, maxaan sameeyaa, xitaa ma jiraan. Siyaasadii dhannayd ee gobolka ninka cid walba naga adkeysiiyey waa in Cagjar.
Shimbir qoyde waxna mogtahay markaad adiga amar bixinayso, ciidanna haysato, dowladda Itoobiyana gacanta ku haysato, dowladda Itoobiyana dowlad dictator ay tahay oo dowlad maarata dimuqraadiyad iyo ninku hadduu shacab ka cabsanayo maanta one man one vote waddanka la dhihi lahaa, in Cagjar muxuu samayn lahaa? Ogaadeen bu wuxuu u qaadi lahaa si calanka ay sidan ah, calanka ay sidan sideedda gobolba markaasuu dhihi lahaa carrada dhanba kaga daryaansiiya, qaata carrada. Ha ahaatee waa maxay? Waa majority gu yahay. Ha ahaatee waxaan wuxuu ogyahay inay dictaatara tahay, yaa nimanka kale inuu iska gado un ee kor jooga.
Kuwa federaalka.
Federaalkana nin kasta isagaa u gudbiyey, nin kasta intaa gudbiyey isagoo ka cararaya Ogaadeen inuu kor ku joogo oo hadhow isku dhacaan oo hadhow dhibaata kaga noqoto kor lagaga keeno, isagoo ka cararaya. Maanta caqabadeebuu marayaabaa taala. Muxuu helay? Muxuuse ka faa'iiday? Wuxuu ka faa'iiday dee hee yaa in la yidhaahdo hee xagee u socotaa? Waa inaad Isaaqtan siisaa, waa inaad baalkii Gunra siisaa, waa inaad Ciise siisaa, waa inaad meelo kale wax nooga sii raaraadisaa oo reer Xasan iyo reer Baari xagga qolada aad wax sii siisaa, waa inaad haahay meelo badan aahay qadhidha ka wada raadisaa, waa inaadan Ogaadeen meeluu khaas u yahay aadan siinin bataata.
Way ugu dambeyn inaga soo gabagabaynaynaa. Waxaan u imaanaynaa xuduudada hal mar adoo soo koobaya. Dhulboobka Oromada waxay rabaan iyaga inta dadka isku mashquulsan yihiin oo lagu kacsan yahay Mustafaan in ay ka faa'iidaystaan. Waxay rabaan nin walba uu gees ka soo jabsado. Canfartii iyo Oromadii dhankan Mooyaaliya ugu daran oo dhowaan mudaharaadyo ay ka sameeyeen markii ismaamul loo aqoonsaday degmada Mooyaale oo caasimada gobolka Liibaan mise Daaway ahayd.
Waa sax.
Waxaa marka caasimadda gobolka Daawo waaye. Waxay dhaheen annaga iskale magaalada, ismaamul lagama dhigi karo, waa in annaga nalaga tashado. Bal iyaga muxuu yahay damacooda?
Niga Guradhaamoole iyo Shiniile in la siiyo way fiicanta xagga dhinaca Soomaalinimada markaan fiirino iyo cadaalad aan ka hadlayno.
Oo Oromada in la siiyo.
Garana waa in la siiyo degmadaas bahashiyo, waa saxanta. Xuduudda kore ee xuduuddan Soomaaliya dhib nagagama jiro, moogtahay. Ruuxu waxa weeye Cali ku yimid, Cali kaatiga carbalka gala, waa Soomaali, Soomaali weeyaan, moogtahay, walaalaha la wadiya. Laakiin Oromo in la adkeeyo fikirka isaga xiirana waan ku taageersanaa, Oromada xuduuddooda la Adkeeyo oo calashaan meeshii iyagu kugu soo fidi lahaayeen.
in la adkeeyo.
Arrintaas waa arrin la taaban karo, runbaa fiicane. Saamiga aad siisay unkiisi kale nasi un baan leenahay mooyaane, oo challenge ahaan baan leenahay mooyaane. Laakiin waxa Mooyaale iyo Gurdhaamoole iyo Shiniile markii la fiiriyo waa sargal Oromo difaacaya, waa seer Oromo difaacaya. Seerkaasi marka aduu kuu yahay difaac. Haddii beri Jigjiga lasoo dhex istaago, goormaad difaac gelaysaa walow jinacsan ee Oromo haysato?
Laakiin soo inay maamulku iyagu dadka difaacaan maaho, iyaga deegaanka mas-uulka Maalin walbaa dagaal bay soo qaadaa Oromadu.
Ma difaaci kara dee. Daa ha soo qaade qaabkii lagu samayn lahaa waa in falankada laga qalo.
Oo meelaha ismaamullo laga dhigo.
Ninkan ilaa Cagjar Maya dee, ila baasha waa lagu wada jiray, moogtahay. Wiil Ogaadeen aan kuma dhimanaya aga yaab, wiil dambe Ogaadeena aga yaab. Waraa Liyu Boolis dhegeysta, halkan aan kala hadlaya. Dagaal dambe ood gelaysaan ma jiro. Waa inay Gurra dagaalka kula galaan, waa inay kula galaan Ciise, waa inay kula galaan Ciise. Dagaalkii lagu jira Canfarta yaa dhammaaday? Ogaadeen baa dhammaaday. Marun baan soo sheegnaa mise been? Adeer dee maalin walba yaan dhimanay. Jabhaddii baan kusoo dhammaaday, Liyu Boolis baan ku dhammaaday, meel walbaan ku dhammaaday. War waxa dhimanaya ee la yaraynaya waa aniga un ee tiradiisa la rabaa dhulka in la dhigo.
Intaasayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal taniyo barnaamijkan barnaamijka xigta ku kulmi doono sidaas iyo.